Laacibkii degmada Buurtinle in badanna halkan hanjabaad badan ka diray, laakiin hanjabaadiisii ka mira dhaliyey. Soo dhawo, Xuudka.
Saaxib, baa ku dhowhay. Maasha Allah, maanta waa guuleysanay. Dee dareenkii lama soo koobi karo, waan faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano ilaa dhammaadka, finaalkana aan qaadi doono insha Allah.
Degmada Buurtinle ma laga yaabaa inay sidaas ku soo baxday oo ay fiinaal ku tagtay?
Wallaahi haa, dee waa loo jeedaa inay finaal degmadu ay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan guuleysano dhammaanteen, koobkan waxaan geen doonaa Burtinle insha Allah.
Waayahay, ciyaartan ciyaarta xigta Buurtinle iyo yeela leedahay?
Wallaahi waxaan malaynayaa Godob Jiraan inay tahay insha Allah. Dee garoonkan wixii la kala leeyahay baa la kala calaf qaadanayaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan kulanka soo socda guuleysan doono insha Allah.
Waayahay, waxaa lagugu bartay fariimo waxa weeye awood sheegasho ah. Marakan ma awood sheeganaysaa mise?
Wallaahi dee diibkii yaa lex faaltamayey xaggan baa fariin ugu dirayaa: saaxiibayaal, ma guuleysan, anaa idiin guuleystay, guushiinuna waa guusheeda insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad taageero ahaan doontaan, anna garabkiina ahaan doona taageerada insha Allah ilaa ay dhamaadka ka guuleysanaysa insha Allah.
Waayahay, degmada Godob Jiraan ee aad ku aadantihiin ciyaarta soo socota, maxaa leedahay? Ma sidiinii waa jilicsantihiin, waa idinka maqnaan doonaa baa leedahay mise?
Wallaahi garoonkaas baa iskugu imaanaa, 90-ka dagaal la ciyaarayaa. Dee tiim aa lix faaltameena ma aha, tiimka tiimka wey, dheeradeeda weye insha Allah. Iyana waxaa rajeyn doonaa inay garoonka markaa soo galno caafimaad aan ku soo galno, caafimaadna uga baxna rajeynaya insha Allah.
Taageerayaasha degmada Buurtinle waxay ku saxeen already inay koobka qaadeen, maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi dee taageerayaasha Burtinle waxaa u rajeynaya inay koobka ay qaadeen, uuna usoo socdaa, dabkuna usoo saaran yahay insha Allah. Waan lii keeni doonaa, sugi waayna.